Maanta waxaan ii wadaa dukaanaada qurux badan, maasha Allah, oon ka shaqeeyo. Qof kasta oo videogan soo gaarna waxaan rabaa inuu subscribe iyo like iyo share iyo saar. Wadan kale haddaad joogto xataa shaay ku qanciya abaa sawirka qaado, dukaanka wadankaas kale ku yaala ogeysana waan lagu sameynayaa, maasha Allah. Anigana subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta hayga iloobin. Gabdhahayga iyo YouTube-kayga si fiican u socdaa, aad ayaan iigu mahadcelinayaa. Yaa ila daawada dee alaabta Hollywoodka, yaa inaba caadi maaha. Maxaa hadda cusub? Alaabtanaa nagu cusub, waana design cusub. Miiskaanaa lamida, muraayadaasaa lamida oo faraq faraqa leh. Soo haddaa ka heshid oo wadankaaga dukaan ku yaalo alaabaha kuu sameynaya, geeso waa lagu sameynaya, maasha Allah. Soo dhawaada, annagana noo soo dhawaada. Anigana subscribe like-ta dhac igu siiya, ha igala tegina insha Allah tacaala, xaqayga ii reeba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta saa ujeediin waxaan joogaa waa shaqadii ee dukaankani. Alaabo badan oo cusub aa imaadeen, maasha Allah. Gabdhaha gobolada degan, gabdhaha Sweden joogaan, Sweden looma diraa horta alaabtan, meel kale ma tegi karto, laakiin gabdhaha gobolada degan waxaan leeyahay abaa anaa dukaanka inay joogo, anaa inay soo design gareynaa insha Allah tacaala. Cargo-na waan haysanaa, alaabaha waan dirnaa, alaabaha goonjabina waa lagu keenaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Soo hadda alaabo aad u tiro badan oon raba dadkayga Soomaaliyeed inaan waxtarkooda u sheego ayuu dukaanku hayaa, maasha Allah. Kuraas aad u qurux badan, muraayado, adikaaliska arag waayo dukaanka alaabaha uu haayo, maasha Allah. Soo dhawaada, anaa inii joogo. Waxaa kaloo dukaankan uu leeyahay oo rabaa inaa inii sheego gabdha uu dukaankan haystaa, wuxuu haystaa rent la-aan, rent free. Haddii aad shaqaysto waa qaadan kartaa alaabta, wax rent-aa laguma saaraayo, waa iska yareynaysaa, waa iska dhameynaysaa insha Allah. Dad muslimha iskale, alaabtoodu guarantee ay leedahay. Hadda kuraastan oo kale saa ujeediin, hooyada caruur haysatoo kale waa farmteed, biyaha ma galayaan, waa leather camal laakiin kor maray ka yihiin, maasha Allah. Dukaanku aad iyo aad u nalal qurxan yahay. Nalkan hadda anigaa gatay, qolkayga urdadaan rabaa inaan ku xirto insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Dukaanku aad iyo aad ayuu u nalal qurxan yahay, nalal badan oo qurux badan ayaa yaala, maasha Allah. Waa rent free, muraayado qurxanaa yaala, koobadiino, wax kasta way yaalaan. Soo qofka u baahan ha ila soo xiriiro insha Allah tacaala. Anaa joogo, qasamaha inaa imaatid, waan ku caawinayaa. Alaabtaada sida aad rabtay iyadoo ah ayaa gurigaaga lagugu keenaa insha Allah tacaala. Shay kastoo meeshaan ka gadatana guarantee uu leeyahay, hadduu ka halaabo biyuhuna gudaha uma gelayaan ayagana sidoo kale. Hadda fadhigan oo kale ayuu color uu leeyahay, color kasta oo rabtay waa naga helaysaa. Hadduusan markaas ku jirin laagarkana waxaa la sameynaya waa lagu dalbayaa oo dalabaad ayuu noqonayaa insha Allah tacaala. Kabacdina markii la keeno ayaad lagu soo dhiibaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkaana maryaha noo suran yihiin, ayu color adiga aragtaa dalba kartaa, laakiin jaaniskaas waxaa haysto keliya dadka Norway deganaa haysto, because wadamada kale kuma jiraan. Corona dhacay, boosadu waa iska qaali, waxa dhan way iska xiran yihiin. Soo marka ma soconayso. Carpet-yo qurux badanaan haynaa. Adiga wixii aa gadato intay la ekaadaanba waa lagu soo keenaya gurigaaga, iridiisa lagu keenaya insha Allah tacaala. Soo dalbada, anigana waa inii joogaa. Carpet-ya inaba caadi yaheena waan haynaa oo aad iyo aad u qurux badan, saa ujeediinba nalalkiisa, carpet-yadiisa intuba inaba caadi maaha, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo waxaan rabaa dadkii Soomaaliya inaan u sheego inaan aniga u joogo inii faa'iideynayo, laakiin qofka asaga gaari keensada marka sida Denmark oo kale, Finland oo kale, qofka asaga inta gaari keensada alaabtiisa qaadanayo cid ka celinaya ma jirto. Laakiin wadamadaas banaanka ah alaabta looma deliver gareeyo ama ma la geeyo. Alaabo badan oo talbudaan haynaa, raqiisina marka qaar haysanaa. Halkan waxaa yaal waa saxamadii muraayadda, aad iyo aad u qurux badan yihiin, maasha Allah. Soo dhawaada. Miisaska TV-ga hadda caalamkii mar dhow wuxuu isku bedelaa color-ka cagaaran, interior-ka color-ada cagaaran cagaaran. Hadda color-ka aad sanadada soo socda loo wadamada u qabsan doono kamid yahay, maasha Allah. Soo dhawaadahay, anna waa inii joogaa, shanta beriba waan joogaa. Waxaan furnaa kolkan 11, 11 saac subaxnimo ama 5 saac subaxnimo furnaa insha Allah tacaala. Galabtina waa ilaa habeenkii furanya, laakiin anigu waqti cayiman ayaan ka shaqeeyaa oo kama shaqeeyo ilaa habeenka ma shaqeeyo, waqti cayiman ayaan ka shaqeeyaa. Muraayado, kuraas, inaba caadi. Ana kursigan camal haysan jiray waagi hore, wallahi waa u xiise. Carpet-yadeena waxa dhan, maasha Allah.
Soo dhawaada qadooyinka. Hadda maxaa imaadaa rabaa inaan idin tuso oo cusub. Oo weliba Norway ma imaanin kuraastan. Norway iska dhaaf, wadan kale xataa weli ma imaanin kuraastan. Waa new model, aad ay cusub yihiin, maasha Allah. Nalkaas caadi maaha. Nalalka xataa waxaa haysanaa, waxaa dukaankan gadaa guluubyo qaali ah, halka xabo $30 yahay ama 300 oo karoon, laakiin nalka markii lagu xiro, nalkaasi ku xiran yahay mijaas uu ifaaya. Nalka lagu xiraa inaba caadi yihiin. Kuraas badanaa nagu soo korortay. Miiskan oo kale hadda nagu soo kordhay, asagana kaarbeedka hoos yaal, hore u yaalay. Gareegan inaba caadi maaha, maasha Allah. Waxaa kaloo nagu soo kordhay ayaan tusaaya miis qado iyo kuraastiis aad iyo aad u qurux badan. Miiskan qadada iyo kuraastiisana aad ay u qurux badan yihiin, ayagaan lagama hadli karaba, maasha Allah. Gabadha rabta waa loo soo dhiibayaa. Haddaa Norway degantaa, ka faa'iideyso jaaniskaas in anigana isku kaa aadiyo, alaabti ku caawiyo, adigana alaabti gadatid, maasha Allah. Anigana waan ku caawinayaa bilaa shuruud la'aan. Kaamiradan kaasoo waxa gabdho badanaan caawiya, maalin kasta gabar Soomaaliyeed aan caawiya oon alaab iskugu dabaridaa, maasha Allah. Qofka dooqiisana wuu dhiibanaa. Nalkayga waa kana, wuu jabay, laakiin hadda mid kaloo maasha Allah aan gatay. Nalkaasaan hadda gatay, kaas kaamira soo dhawey, kan inaan kii hore soo celiyaan diida. Maasha Allah, saa ujeediinba dukaanka wuu camiran yahay. Maalin kasta muraayado cusub, waxyaalo cusub aa imaado, maasha Allah. Soo dhawaada. Haddaa fuluta rabtid, demis haddaa rabtid, haddaa mara caadi rabtid, haddaa leather rabtid, intaba dukaanka way yaalaan. Qaybtan waa qaybta kuraasta iyo nalalka iyo muraayadaha. Qaybtan waa qayb sariiraha. Hadda sariiro cusub aa maanta degaayo, hal konteyneraa degaayo. Saacadahan caadi maahan ayagana. Markastana waxaan ii sheegaa dukaankan dukaamada kale uu ka alaab raqiisan yahay, because ani waxyaalaha anaa ka shaqeeya waa aqaanaa, shay kasta inta la gado ka raqiisan yahay, shuqulna kuma leh dukaamaka kale, maasha Allah. Hadda muraayada sariirtan oo kale waa lasoo raqiisiyey, aad ay raqiis u tahay qofka ka faa'iideysanayo, maasha Allah. Soo dhawaada. Dukaanka dhan waa ina tusay, wax aanan lahayn ma jiraan, wax kasta dukaanka way yaalaan, maasha Allah. Alaabta adiga aa keensatid ee sawirkeeda aa haystidna waa lagu dalbayaa, dalabaada dhiibaneen, so waa lagu dalbaa. Kubadiinada muraayada noocaan ahaynaa, noocaas bilaa geed la-aanta waa la haayaa. Qamiisaska qadada, muraayadaha, maasha Allah. Maalin kasta alaab cusubaa imaata. Soo dhawaada. Hadda sariiraha naga sii dhammaanayo, ayagana maanta container cusubaa degay. Marka waxaan video usoo duubaa oon rabaa gabdhaha walaalahay inaan uga faa'iideeyo, u sheego. Horta sanadkan waxaa socda alaabta noocaana, markadan markaas umaleysid laisdul saar saaray, kuwaana kamid ah saan u samaysan muraayadahooda intusaaya, insha Allahu tacaala. Soo gabdhaha rabaan inaa caawiyo, waxaan rabaa inaan u sheego inaan dukaanka shaqo bilaabay. Gabdhaha tuulooyinka degan qasab maaha inaa imaatiin, aba anaa inii joogo. Kaamiradan kaasoo wacaa, waa ku caawinaa, wixii aan iskugu kaa aadinaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waatanaa muraayadda inaba caadi maa. Norway weli maysa imanay, dukaan Ingiriiska aan ku arkay bis haayo. Dee maasha Allah, waa shidanahay, haddana rent free aan nahay oo wax rentaa kuma koraayaan inta alaab iska dhiibaysid. Soo dhawaaw. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Beshvayen Shuge, Oslo. Anigana waan joogaa, subaxi marka la furaayo, laakiin waxaan dhammeeyaa shaqada 9 saac bar galabnimo. Inta kale gurigan ku shaqeeyaa. Qofka ila soo xiriiro waxbaa u bistiile, waa iskugu aadiyaa, maasha Allah. Soo dhawaada. Dukaanka dhan waa in tusa xabad xabad yaa nalla inaba naba caadiyahan wuu haayaa, maba laga hadli karaba nalalkiisa yaa. Qaybtana waa tanaa miisaska muraayadda xataa waa la haayaa oo TV-ga kan uu cusub yahaa. Soo ma jeediin? Qiimo macquula malkaasoo kale, maasha Allah, quruxlow yaa. Iisoo dhawaada, anaa inii joogo dukaanka, ina caawinayo, luqadiina ku hadlo, maasha Allah. Abaayaday daawanaysa,